Muuse wax soo weeraraya. Anigu soo galabta idkumaan lahayn. Galabta lifekii hore ma horta lifekii hore ma daawanaysin? Maxaan idinku iri? Soo maan lahayn nimankii hub bay soo qaateen. Horta middaa idiin sheegaya, Muuse ma inuu hub helay? Hub Muuse horta waa helay. Dee askartaad adigu markaan anigu caadi u qiimeeyo, macnaha iminka hubkan aan sheegayo reer bari dee ugu hanjabi maayo ama SSC dee malihi SSC dee waxaasa Muuse u faani maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Muuse waxaabu taagan yahayba anigu bari uma baahni. Dowladda waxa bari xaggaa xiga, ama Dhulbahanta ha islaayaan ama Dhulbahanta ha qabsado, waxba igama gelin. Laakiin Muuse meeshii Taiwan ahaa iyo DP World dee waad arkaysay ciidamadii militariga maanta. De markaan caadi u eegno, de waxoogay aan ridi iyo wankii iyo sicii wixii markaan ka taga, dee wixii dee aad arkayseen intaa waa arkayseen. Laakiin haddii aan eego ciidamada dharkay xidhnaayeen, dhar cusub bay haayeen, kabay xidhnaayeen, kaba cusub bay haayeen, qoryaha akayga idinkaaba arkayeen oo cusbaayeen xoogay. Marka aan qiimeeyo anugu iminka anigu dowladda reer galbeed baan nahay, ma garat? Anigu dowladda reer galbeed baan nahay. Reer barina waa la iswada raaciyey oo Burco wixii Burco maca wax lagu daray reer galbeed Khaatumay noqonayaan ama Maakhir bay noqonayaan, iyagaa dooran doona. Okay, laakiin waa la kala tegay meeshan. Reer galbeed Muusaan is haysanaa, kursigii wuxuu leeyahay Cabdikariim baan ku wareejinayaa. Arrinta waa arrinta ma garanaysaa Seylac iyo Lughaya iyo arrintaasna waan falanqaynaynaa, dadka waa soo qabanaya waay. Markaan waxaan idiin sheegaya horta niyow ciidanka qalab cusub iyo dirays cusub bay xidhnaayeen. Milatarigu xoogay waa yaro nidaamsanaayeen. Waxaa ka muuqatay gabadhida qaar dee ee lasoo mariyey, qaar waxa lasoo mariyey way jireen, qaar cusubna waan arkaynay. Markaan anigu qiyaasay horta Muuse ismaan lahayn intan buu haystaa, xataa ismaan lahayn. Ya me anigu runtaan ka hadlaaday, anigu runta qof aan u joojinaya wallahi inay jirin. Runtaan ka hadlaya, dhegeysta ama iska baxbadde, hooyadiin annaga cunne waxaan maxay hortahay. Runta dhegeysta ama iska baxbadarde, ma fahanteen? Aniga yaan soo qabsan, runtaan ka hadlaya, runtaan wallahi ka hadlaya, cidna aan waxba qorin ba wallahi. War horta niyow markaan dee kaftankii hore ka tago, sicii waxaa la saaray ridii waxaa markaan ka tago een indho caafimaad qaba ku eego ciidankii maanta meesha marayay, anigoo aqoon u leh arrimaha ciidanka iyo arrimaha militariga, Muuse maanta intaa uu haystay maanta soo bandhigay, wallaahi ismaan lahayn wuu haystaa wallahi. Macnaha ninkii waxaaban dareemay inuu wax xoogay hayo, xoogay buu hayaa. Ciidamadu way nidaamsanaayeen, gawaadhi cusub, qoryo cusub, kaba cusub. Berigii hore niyo xataa kaba fiican ma haysan. Waa nimankii meel buu markaa wax ka helay. Nacalla anu waan aqaana qofku markuu helo. Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse maanta maalin uu ka wanaagsay oo ka lacag badaynaa jirin baa wallahi. Muuse ma ammaanayo, laakiin runtaan ka hadlaya way xaqiiqda. Ilaahay baa igu jecel dee aniga, ma garat, waan dhimanaya. Ninkii Muuse maanta horta xoola waa haystaa, adduunyana waa haystaa. Anigu cidna ku raali geli maayo hadalkan. Hadalkan saad doontaan u qaato, laakiin waxaan idiin sheegayaa Muuse reer bari ma rabo. Reer Burco ma maqlaysaan tashada? Muuse idma soo hadal qaadin, reer bari oo dhan waa isku tuuray. Waxaana uu hoosgeeyey Khaatumo. Khaatuma ayaa ka mid noqonaysaan ama diida ama yeela. Muusena wallaahi wuxuu caawa ka jecelayay Burco toos loo qabsado. Waa ninka kula doorasho reer galbeed ahaan bayn ku dhiganaynaa. Waxaana uu yidhi oo iminka dee uu ballanta odayaashii uu soo dirsaday, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa igu xigay buu taagay. Oo markaa Cabdikariin Axmed Mooge maadaa noo doorayay qofka noqonaya? Faysal Calwaabaan anagu wadanaa oo xisbigaas UCID maxaa ku dhacay? Odayaasha ku yidhahdeen kulaha maye Cabdikariin Axmed Mooge abtuu ii yahayo. De waa kii shalay tala wadwatay, ma garanaysaa? Ilaa darhad uu Cabdikariin de iminka wuxuu ka dhigtayba macnaha sharafta Cabdikariin buu rabaa inuu kula dhuuqo. Wuxuu taaganyayba Cabdikariin Axmed Mooge ayuunbaa aniga iga dambaynaya oo madaxtooyadaan uga baxaya, qof kale uga bixi maayo. Dowladdana waxba yaan bariba loo baahnaa, codna halkaas lama keenayo, codna ma dhacayo, waa lagu shubanaya doorashada, ma fahanti? Wixii waa la daawacanaya kaadharka Muusa hele la leeyahy, ma fahanti? Nimankan dee markaa Xirsi iyo Cire iyo dee bari bay markaa ka sharaxnaanayaan baan filaya, macnaha xaggaa barigay tegayaan. Daaran waan saas le, waayo maanta hadalkiina dee xisbiyada mucaaradka lama siin.
Waa lagu bahdilay meesha, way fadhiyeen. DB waxaa la sheegay Etoobiya ayaa hortooda lagu ammaanayo lahaa Etoobiya ayaa la siiyey dekadii. Iyagiina video baa laga duubtay inay ogol yihiin oo kale, macnaha maadaamay meesha fadhiyeen hadalna lama siin. Marka waxa weeye, waxan waa laga soo shaqeeyey inaan xisbiyada mucaaradka hadal la siin, in lagu bahdilo meesha, inay maca waxa laga shaqeeyey inay xaflad kale cadhada qabsadaan. Xisbiyada mucaaradka caawa waxay ahayd inay madaxtooyada tagaan, laakiin iyaguna xaafad bay ku qabsadeen, magaranaysa. Iminka waxaa lasoo qoray, mataqaana, eega dadkii bay kala qaybinayaan. Buuqii baa bilaabmay, murankiiba horta caawa bilaabmayba. Murankii maanta ka dhacay beerta Xorriyadda caawa ayuu toos u bilaabay. Xisbiyadii mucaaradkuna hoteella iyo xaafaday ku kala qabsadeen. Iminka waxaabaa la yidhi waaba la kala shakiyeyo, waxaabay dadka ku leeyihiin, ma nimankaasaa doorasho ogol dadka kala qaybinaya ee madaxtooyadii lagu macsuumay diiday, caynkaa diiday. Markaa niyow, mid baan anigu idiin sheegay, war meeshan wax doorasho ka dhacaysa wallahi inay jirin, waa bilaahi jirin. Muusaana ku shubanaya. Haddaad kilibkaygaa meel dhigta, Muusaa ku shubanaya. Waxaanu taagan yahay qoladiina reerkaysa, Cabdikariim baa igu soo xigaye, ku shubashadaydan ogolaada oo dee faraha iga qaada oo hayla dagaalamina, hayla dagaalamina. Farxaan soo dhow, hayla dagaalamina buu taagan yahay. Marka waxa weeye niyow, horta dee inaad waxaas dhibaatadaasaa jirta. Arrintii dekadda Itoobiyana de waa tan soo gelaysa meesha. Etoobiyaankiina waa la ogolaaday inay soo galaan, dekadii waa la bixiyey. Odaygii muxuu ahaayey, waa kaa qadanaya odaygii dee muxuu ahaa aan dee ninka hagaagsan moodi jiray, muxuu la odhan jiray, Daahir Riyaalana. Daahir Riyaalana lacag buu qaatay, wuxuu qaatay lacag 500,000 oo dollara. Isagaaba maanta meesha fadhiyey, meesha laga leeyey Etoobiyaan baanu siinay Lughaya. Daahir Riyaale Samaroona fadhiya. Samaroon xataa waxay ogolyihiin dowladda galbeedka inay iyaguna ka mid noqdaan bay ogolyihin. Wixii bari xigana la leeyahay bari dee annaga magaranaysaayey baasha galbeed baan ka dhigayna. Macnaha dadka hadlay baad arkaysa, waxaa hadlay Daahir Riyaale, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Muuse Biixi. Dadka intii kale hadalba lama siinba. Markaa waxaa taasoo ay sheegaysaa Muuse, wallaahi been idiin sheegi maaye, kuwa Oog jooga caawa hadday maqlaysaan, mida qaar wax isku baa ku jira kolley de waxaa meeshaa joogeen. Waxaan leeyahay dhegeysta, ilmaada reer dhegeysta. Muuse waxa uu qorshaynayaa inuu Oog ka soo cararo, Burco ka soo cararo, wari Berbere oo quri buu yidhi difaaca laga xidho, Berbere oo quran difaaca ka xidhnaya buu yidhi. Deegaanadaa dadku ku nool yihiinna walle oo bile oo tale sidaa maanta uga aamusay ee xataa aanu odhan colaadda meeshaa ka jirta waxaasan ka qabanayna. Xataa kuwii SSB la odhan jiray mushahar lama siin. Habeen dhowto mid Ilka Casa la yidhaahdo, sirtaan idin hayaan idiin sheegaya, habeen dhowto mid la yidhaahdo Ilka Casoo Jilaaya iyo gabadh Nimca la yidhaahdo ayaa ka hadloo yidhi ciidamada SSB xuquuqdooda ha la siiyo. Muusow way xidhan yihiin, saddexdiiba way xidhan yihiin, waa Habar Jeclo. Macaa wuxuu diidan yahay SSB baan islahayn waxbuu siinayaa oo nimankaasuu la jiraayo. Odayaashii xalayto waa ku qaylinayay, odayaashii deegaankaas way qaylinayeen xalayto. Caawana qaar kalaaba ka daba hadlay oo lahaa odayaashaas noma matalaan wax noocaas. Ninka wuxuu bilaabay ila meeray Muuse wuxuu bilaabay sheeko ah nin anigu lacagta Hargeysaan ku cunayaa, waxba igama gelin bari, dowladda bari aniga waxba igama gelin. Markaa nin anigu waxaan idiin sheegay reer baryow, ilmaada reer tashada, kursigii reer galbeed baa isku haystaa. Waxa uu Muuse taagayey marka aan dhamaysto waqtiga Cabdikariim baan ku wareejinayaa ee hayla dagaalamina oo madaarkan ha xidhanina oo dowladda reer galbeed baan ka dhigaya. Marka anigu reer bari waxaan u sheegaya ilmaada reeyaal, haddaa ku biiraysaan Khaatumo iyo haddaa Maakhir ku biiraysaan, imikaba reer galbeedow, reer baryow, meeshan reer galbeed baa isku eryanayey. Ilmaada reeyaal, meeshiina bismilaysta, xaaladdu waa adkaatay, meeshan tartan kama jiro, doorashana Muuse ka qaban maayo. Waxaanu yidhi waan ku shubanaya. Arrintii weli ilaa haddana lama qaadan. 13-ka Noofembar baa lasoo qoraya wagar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenaalaan haddii doorasho dhacdo Muusaa toos ugu shubanaya, heshiisana uu galaan kuri, Etoobiyaanna uu soo gelinay. Markaa Muusow, horta Muuse hadduu yidhaahdo ninka Cabdikariim baa iga dambaynaya oo madaxweyne ka dhigaya, aniga uu iga badbaadaya. Runtaa wanaagsanay, anigu munaafiq ma yihi. Cabdikariim Axmed Mooge hadduu madaxweyne noqonayo waan taageeraya. Anigu munaafiq ma yihi, mana isqarqariyo, runtaan idiin sheegay. Muuse waad iga badbaadaysaa, may maqlaysaa Muuse? Kolle waad dhegeysanaysaa. Haddaad warka aad wadad leedahay Cabdikariim baa iga dambaynaya, daadaan anagu xaq baan kursiga u leenay, soo maad garan, waa ku fadhiisanayna.
Haddaad macaa diidood nagu boodo, wallaahi billahi xabaddan kala soo way. Annaga waadna taqaanaa xabadayda. 1994 raggii Hargeysa, ragga Hargeysa ku dagaalami kara waa annaga ee adiga ku eryan karaa annaga. Markaa haddaad iska kaa hagaajiso, tiraahdo madaxweynaha iga dambeeya idinkaad siinaya, Cabdikariim baad siinaya, welcome Muuse, soo dhow. Ma fahan? Reer barinaa ku wareeji Firdhiye, Khaato, muxuu ahaye, Maakhir. Ma fahanti? Wuxuu ku leeyahay ha isla boodboodaan. War kuwiina reer bari, anigu dee reer bari waan jecelahay oo macnaha malihi dee hala dhiba.